Daawadayaal, warqadan idiin muuqato waxaa hadda soo saartay maamulka Jubbaland. Jubbaland waxa ay warqad waaran maxkamadeed oo darajada koowaad ee magaalada Kismaayo ee u jartay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in si deg deg ah lagu soo qabto, ayna ka howlgalaan ciidamada maamulka Jubbaland sirdoonkooda ku sugan magaalada Muqdisho. Sidoo kale warqadaas kale ayaa halkan ka muuqato waxaa maanta soo saartay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir Saalax. Waxa ay sheegeen iyagana waaran ay u jareen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo ay dhaheen waa in si deg deg ah loo soo qabto. Weliba kaaga daran, warqadaas isla markiiba waxaa loo geeyey Asad Diyaano oo ah xilli hadda la taagan yahay booliska ninka ugu sarreeya, oo warqadaas loo dhiibay oo la yiri waa inaad si deg deg ah oo howlgashaan in Axmed Madoobe lasoo qabto. Labadaas warqadood baa hadda la isweydaarsaday oo baraha bulshada si weyn loo hadalhayaa. Marka barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa xiisadan colaadeed ee sii laba kacleynaysa ee sii badatay ee ilaahay hadda xal loo laayahay. Dowladda Soomaaliya wax wada hadal ah kama aysan furin arrintan iyada ah, balse waxa ay doonaysaa sida hadda muuqato dirir iyo colaad in ay la gasho maamulka mataqaana Jubbaland, halka Jubbaland iyagana iska caabin ay wadaan. Haddaba barnaamijka arrimahaas ku falanqeyn doona. Sidoo kale askarigii maanta ee lagu dhibaateeyey xarunta baarlamanka ee Xasan Firimbi u gacan qaaday oo isagana isbitaal la dhigay oo weliba aad looga dayranayo xaaladiisa kadib markii dhaawac adag uu soo gaaray ama dhaawac culus. Gooniyow, bal soo dhawow. Marka hore haddaan ku bilowno barnaamijkeenan, waad arkaysay caawa warqad kale kasoo baxday Jubbaland, warqadaasi oo ah jawaab u noqonayso tii ka horreysay ee dowladda Soomaaliya ay soo saartay ee ahaa warqad qabasho oo loo diray Axmed Madoobe. Iyagana waxay soo saareen warqad qabasho oo loo dirayo Xasan Sheekh Maxamuud.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta aniga waxaa la yaab ila noqotay labada madaxweyne kee lasoo horqaban doona isweydiinaya.
Aada weyn.
Ma Axmeda lasoo qaban doona mase Xasan?
Haye.
Dadku taas horta kuwa isweydiinaya.
Si fiican.
Horta Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe maxkamadda gobolka Banaadir ee dowladda federaalka Soomaaliya waxay u jirtay waaran maantada hore. Haddana Jubbaland waxay leedahay waxaan waaran u jirnay Xasan Sheekh Maxamuud in lasoo qabto. Labadoodaba wax soo qabana hadda u dhow ma jiro.
Ko.
Laakiin dhalinyarada kale Soomaaliyeed ee hadda Raas Kamboni la geeyey iyo Jubbaland, kuwaasaa la rabaa in laisku laayo, la yiraahdo baashu way adag tahay.
Sax.
Nin maanta waxaa arkaya soo qoraya Axmedoobe 13 sano wuxuu ku jooga meesha, Hawiya idinka ilaalina soo weeraray.
Si fiican. Ha.
13 sano oo dhahay war nala socdaa, anaa idinka hortaagana doorta.
Laakiin maanta way u imaadeenba.
Ha, maanta marka ayagoo socda imaaden wuxuu yidhi waxaa idin sheegaya Waa kana.
Waa ka. Haye.
Marka xaaladdu ma sahlano. Jubbaland madaxweynaheeda iyo Xasan Sheekh Maxamuud kawaankay saaran yihiin. Kii lala horkici doono Ayaa la garanaya.
yaa la garanaynin. Laakiin dhibka taagan aan kuu sheegay marka, hadda tan lagu soo oogay Axmed Madoobe, haddaan fiirino qodobada lagu soo oogay ee intay dhan yihiin iyo waxyaabaha ay ka hadlayaan, markaad aragto waad yaabi. Oo waxaa weeye oo dadka markay arkeen ay aada ula yaabeen. Waxaa lagu leeyahay warqadda waxaa ku qoran, hal mar aan dib u fiiriyo. Ha, waxaa li qodobada 217, 187, 184. Qodobada ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir waxaa qeyb ka ah oo lagu sheegay inay yihiin dil toogasho ama xabsi daa'im qofka lagu helo qodobada iyaga ah oo ah khayaano qaran, qaranduusnimo, amar diido dowladda.
Okay, qodobadaas hadda la sheegayo, horta dowladda ayadaa qorato 189 iyo 184 anagu ma garanayno.
Aada weyn.
Ayagaa qorteen.
Xaqiiqi wey.
Okay, qofka markuu khiyaano qaran sameeyo, waa marka adduunku wuu jiraa sirdoonada Maraykanka iyo Yurub, marka qof khiyaano qaran oo sameeyo, waa mar wadankiisa uu khiyaamay oo wadanka u basaasay wadan kale.
Aada weyn.
Waxyaaba saasaa qofka khiyaano qaran la dhihi karaa. Ama heshiis oo wadanka markaas ku khiyaamay. Hadda Muuse Biixi oo kale sharcigiis waa dil.
Aada weyn.
Jawaari, Allah naxariista, asagaa sheegay, wuxuu yidhi khiyaano qaran waayo, waa in la dilaa Muuse Biixi, oo sharciga oo dowladnimada saasuu qoraya. Hadda haddii la fiiriyo, maxaa la yidhaha, Axmedoobe ma jirto meel uu ku khiyaanay, maxaa la yidhahda, qaranka.
Ma jirin, ha.
Ma jirto. Amar diido waa sax, amarka wuu diiday, laakiin dee amarka yuu ka diiday? Wuxuu ka diiday madaxweynaha Soomaaliya.
Aada weyn.
Meeqa amar ka diiday madaxweynaha? Daniyaa ka diiday.
Aada weyn. Oo ilaa hadda aan la hadlinba.
Dad kale Ilaa hadda aan 2 sano, 5 sano aan Dani aan la hadlin dowladda.
Deni maxaa loo soo qaban waaya Axmedoobe asaga ka horreeyey?
Ma aqaan.
Waa su-aal isweydiin mudan.
Waa laga yar cabsanay miya?
Midda kale, shalay markuu Farmaajo joogay, Xasan Sheekh wuxuu dhahayay Xasan waa saxsan yahay, Axmedoobe inuu is doortana xaqa u leeyahay.
Aada weyn.
Maantana wuxuu leeyahay waa qaldan yahay. Marka annaga monowaala Xasan Sheekh, taa su-aasha in la weydiiyey waa naftigeeda. Waxaa marka meeshaan taalo laysku dheelaa imaada meesha. Ana markaan is dhahay de xaaladda ciidamadan iyo waxaan iyo waa isdagaali doona, barnaamijka waa weyn yahay, qaabkii u socda markaan arkay, waxaa iga sii daran oo igala siiliyaa badan waarantiga warqadaha iga daran. Hadda beri waxaan sugaynaa Xamse Baraasana warqad waaranti loo jaro.
Loo soo jaro.
Waxaa kaloo maqlaayay, waxaa kaloo isagana laga yaabaa in waaranta loo jaro Maxamuud Sayid Ana, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ah.
Oo isaga laga shakisay laftaade.
Hadda waa laga shakisay inuu dowladda hoos kala socda laga shakisan yahay oo ciidamada Jubbaland duldhigeen. Asna naftigiisa warqad in loo jari doono umaleyna.
Aada weyn.
Marka xaaladdu ma sahlano. Xiisada Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya cirkay gashay, ciidamada Etoobiya soo dhex galay. Hadda xaaladdu meel kale maraysaa. Anuu marka hore waxaan ka digayay ciidamada Soomaaliyeed inaan isku dhamayn, Itoobiyaankana yaysan naga faa'iidaysan.
Aada weyn.
Hadda waxaan arkayaa wiilal Soomaaliyeed oo Etoobiya la socdo inay wiilal kaloo Soomaaliya dhamayn doonaan oo dagaal ay la geli doonaan. Taasna waa fashilka hadhow Itoobiyaanka ay ku sheekeyn doonaan ama ay dhihi doonaan Soomaaliya adeegaan isku adeegsanay, anaguna waan ka faa'iidaysanay. Taasna waa ceeb ayay ku tahay dowladnimada Soomaaliya. Xashim Axmed iyo Xamse Barre marka waxaan u sheegaa Jubbaland iyo soo qabashadeeda iyo ciidamada daabulay iyo waxaan dhaqaalaha baxay waqtigiisa ku lumin. Axmed Madoobe waa shaksi Jubbaland asaga is doortay. Haddii ninkan maanta oo is doorta aadan la shaqaynin, waxaa tiraa lama shaqaysanin, dowladduna ma ogolo, anagu ma aqoonsanin. Intaasa kugu filan. Ma rabta Axmed Madoobe in dhabar jibiso, bu-aa la qabo, doorasho ku qabo, qof ku wareeji, waa wax iska caadiya. Laakiin waxa kale ana ila meeraysa u arkaa dowladdana waqtiga iska lumin.
Xildhibaankii maanta golaha baarlamanka maanta yarka askariga ee lagu dhibaateeyey waxaa la dhigay isbitaal. Dadka qaar waxay leeyihiin ninkan wax badan ma gaarin. Isbitaalka waxaa loo dhigay waxaa weye Xasan Firimbi yaa loo dan leeyahay la doonaya in lasoo qabto oo dambiil lagu soo oogo. Dee ninkii wixii gaarayna waa la wada arkay, Somaliland markhaati bay mataqana ka ahayd. Xasan Firimbi markii ugu horreysay oo golaha baarlamanka uu gacan qaad uu ka sameeyo ma aha, dhowr jeer horaa mataqana wax lagu arkay. Si wax u jiraa?
Horta ninka Xasan Firimbi wuxuu sameeye wax aada u qaldanay ahaayeen, wax dhaqanka Soomaalida lagu yaqaanana ma ahayn. Nin xildhibaan oo mas-uula maanta inuu askarigii amnigii sugayo inuu maanta sanka bujiyo waa wax qaab daran. Askariga waxaa laga yaabaa markuu nabarka markuu kugu dhaco qofka inuusan gadaal wax kusoo bixina laga yaabaa, oo hadhow qofka waraar iyo dhiig iyo sanka yimaado iyo markiiba dhiigaa ka yimid. Marka feerkan uu ku celceliyo, hal xaba kaamirada qabatee, feero kaloo ninkan ku celceliyey. Marka ninkan dhib wuu gaaray, dhiigna wuu ka yimiday. Ana waxaan isleeyahay marka qofkan dadka baniaadamka qaar sonkor qabaan, qaar maskaxda waxaa pressure qabi karaan, qofkan sokor qabi karaa. Wixii hadday ku kacaan ama iska suuxa, ninkan waa halis. Marka Xasan Firimbi qalad weyn oo galay, taas dowladda Soomaaliyana waa eedeysay oo Asadiyaana ka hadlay. Laakiin arrinta in Xasan Firimbi lasoo xirayo weli maysan sheegay dowladdu, wasaan aniga u jeeday.
Laakiin ma sheegin, laakiin waa la wadaa.
Ha, marka in nin xildhibaan lasoo xiro oo xasanada asagoo laga qaaday ma suuragelayso. Ninkii dhibka gaaray haddii uu maxkamadda warqad geysto oo yidhaha xildhibaankaas dacwad ka ah, waa laga qaban karaa oo waa xildhibaanka ula fuulaya.
Waa run.
Sababto sharci waaye, laba qofood oo dowladda ku wada jiro waaye. Laakiin haddii oo maxaa la yidhaha Xasan Firimbi inta lasoo qabto la iska xiro, askariga feertubar maaha taas. Askarigana asaga la macaamilo, iska raaligeliyo, wixii dhib gaar iska xaliyo, waa meel loo raacay leedahay. Haddii taas dhici weysana, inuu markaasi dowladdu eedaas keliya ku ekaato, aysan Xasan Firimbi hadda ku xadgudbin, taasna way dhici kartaa, saas leh.
Waa mahadsan tahay daawada, intaas muuqaal kusoo afmeerina, la wadaaga saaxiibadii.